Dalka waxaa ka jira xaalado kala duwan. Xaaladda abaarahan ku bilaabayaa. Dalka waxaa ka jira abaaro, roobkii aynu filaynay inuu da'aano aad iyo aad buu yaraa. Arrintaasna waxay yeelan kartaa saameyn aad u weyn oo nololeed oo dhaqaale iyo bulsho isugu jirta. Waxaa loo baahan yahay in laga sii diyaargaroobo oo lala yimaado qorshe aada u dheer. Golo ahaana door laxaad leh ayaanu ka qaadan karnaa oo waajib na saaran weeye. Arrintii suuqa Waaheen, dabkii suuqa Waaheen ka kacay saameyn xun oo dhaqaale ayuu dalkeenna ku yeeshay. Soo kabashadiisuna waxay qaadan doontaa muddo dheer. Hayntii ganacsigii iyo socodkii maaliyadeed dalka dhaawac culus baa gaadhay. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, dowlad iyo shucibba waa runo waynu gurmanay. Innagase waxa gol ahaan nagu waajiba inaynu dejinno xeerar kor u qaada badqabka dhismayaasha shacabka. Waxaa jira gaabis sharci oo horseedi karaa in magaalooyinku u nuglaadaan masiibooyinka shacabku keeno. Hargeysa iyo magaalooyinkeena kaleba si weyn ayay u fidayaan oo u korayaan baaxad ahaan iyo dad ahaanba. Sidaa daraaddeed waa inaynu samayno xeerar loo baahan yahay oo uu ka mid yahay xeerka badqabka dhismayaasha si aynu ummaddeena u badbaadino. Dhismayaasha dalku waxay u nugul yihiin dabka, waayo laguma dhisin hanaan xeer oo dejisan oo halbeegiisu isku mid yahay. Waan jeclaa waanay habbooneed in markii masiibada dabku dhacday aynu la soo noqonno fasaxeennii, maadaamuu dabku baabiyey dhaqaalaheennii, laakiin taasi way dhici weyday. Hadday arrintaasi dhici weydana, waa inaynu iminka mudnaanta koowaad siinaa suuqa iyo badqabka magaalooyinkoona. Warbixinoo la soo saaray oo si caalamiya u baahay waxay golaheena ku canaanteen in xataa golaheenu qaban kari waayey kulan deg deg ah oo arrintaa wax isaga weydiiyo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u yeedhno guddiyada kala duwan ee loo saaray dhaqaalo ururinta suuqii Waaheen ee gubtay si aynu wax uga weydiino, warna ay noo siiyaan. Arrimaha dibadda, xukuumadda Somaliland dadaalo fara badan ayay ka samaysay arrimaha dibadda oo keenay guulo muuqda. Arrimaha dibaddu waa halgan loo siman yahay oo ina mideeya. Waxaa noo la baahanya inuu qof waliba arrimaha dibadda uu dhankiisa qabto. Hargeysa iyo dalka badankiisu, mudanayaal iyo mudana guddoomiye, ma helaan biyo ku filan. Waxaynu ku naallaa juquraafi ahaan goob biyaha iyo roobkuba ku yaryahay. Biyuhu waa nolosha, waana furaha horumarka. In caasimaddu biyo la'aato wax la eegan karo ma aha. Waxaan qabaa in golahu xil gaara iska saaro guud ahaan biyaha, gaar ahaan caasimadda. Arrinta siyaasadda timid, arrinta siyaasadda waa in miyirqab lagu wada hadlaa. Hadduu madaxweynuhu tegey khayryada ama bartamaha Hargeysa oo uu dadkiisii booqday, wax ceebaala ma laha. Laakiin waxaan soo jeedinayaa inaan faraha la isku taagtaagin ee si miyir qabta loo wada hadlo. Waa xaq waana sharci inay doorasho dhacdo oo doorasho madaxtooye ay dhacdo, laakiin taasi kuma iman karto iyadoo xadka laga tallaabo. Nabadgelyadu dalku nin walba waa u dan, nin aanay dan u haynin ma jirto. Innagana xil gaara naga saaran. Markaynu golihii nahayna, haddii aynu dhinacyo kala safarno, ma noqon karno odayaal sidii Sheekh Ibraahim, Suldaan Maxamed Cagadable, Sheekh Muuse Goodaad, Xaaji Cabdikariim. Laakiin haddaynu doonayno inaynu xisbiyadeenna isu soo dhaweyno, waa in inagu xaaladda siyaasadeed murugsan aynu dhex ka noqonnaa. Waxaan soo jeedinaya, kusoo gunaanadaya mar walba in miyirqab siyaasad ahaan lagu wada hadlo. Waad mahadsantihin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.